Ixtiraamaya baarlamaanka sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana gudanaya waajibka dastuuriga ee faraya inaan idinka warbixiyo xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha geediga aynu hore ugu sii soconayno. Waxaan ku bilaabayaa ducada iyo xuska ay naga mudan yihiin dhammaan halyeeyadii qaranka kala soo dabaashay marxaladihii kala dambeeyey ee la soo maray, kuwii naftooda u huray gobonnimada, hoggaamiyeyaasha kala dambeeyey ee mudan ee ummaddan u soo adeegay, iyo geesiyada iminka dirayska u xidhan adkaynta nabadda iyo ilaalinteeda, quweynta qarannimada aynu ku naaloonayno. Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowrsanaanta sooyaalkeeda, hiddaha iyo dhaqankeeda ummadeed. Mudane guddoomiye, qarankeennu waxa uu marayaa marxalad muhiimad gaara leh, marxalad ay waajib tahay inaynu jaangayno jihada aynu mustaqbalka u dhaqaaqayno. Waxaynu ka soo doogaynaa duruufo adag oo ka dhashay culasyadii hoosu dhaca dhaqaale ee soo jiitamayey saddexdii sano ee u dambeeyey, nabadgelyadii iyo wadajirkii qaranka ee wiiqmay, hoosu dhicii ku yimid dimuqraadiyaddeenna iyo ismariwaagii siyaasadeed ee sababay dubudhicii doorashooyinka. 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddada ay xukuumaddu xilka haysay, tallaabooyin muhiim ah oo istiraatiijiyadeed ayaa la qaaday si ay dib ugu soo dhisto kalsoonida muwaadinka, una adkayso dhidibada nabadda, isla markaana ay hirgeliso isbeddelkii ay ballan qaaday ee ummaddu ku siisay kalsoonida. Maanta ammaanka guud iyo nabadgelyadu wuu sii xoogaysanaya, dhaqaalihii xasilooni iyo dhaqdhaqaaq kobac abuuraya ayaa galay, dib u habayn ballaadhan baa ka socota garsoorka iyo nidaamka maamul ee heedaha dowladda, adeegyadii dadweynaha iyo arrimihii bulshadu way sii fidayaan. Xidhiidhkii aynu dunida la lahayn iyo iskaashigii caalamiga ahaana firfircooni iyo dhiig cusub ayaanu gelinay. Waxaa ka sii muhiimsan in la soo celiyey wax wada lahaanshiyihii qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta iyo in si intii hore ka badan looga qaybgeliyey hoggaanka talada mustaqbalka dalka. Waxaasoo dhan oo jira, haddana weli waxayna hor yaalla caqabado aynaan dhayalsan karin. In dhaqaaluhu si buuxda u soo kabto waxay u baahan tahay in khayraadkeenna aynu si rin ah uga faa'iidaysanno. Adkaynta nabadda iyo wadajirku shaqo badan ayaa weli u hadhsan. Waxqabadka 100ka maalmood ee xukuumadda: difaaca iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadda iyo ammaanku waa seeska horumarka iyo gaashaanka dowladnimada. 100ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta tallaabooyin muhiima. Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aanu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fura u ah bilowga mushuhkoodhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxau mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada.
Waxaannu tababarro cusub uga faa'iideynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha, aanu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaannu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad wanaagga iyo duhabaynta garsoorka. Xoojinta iyo tayeynta maamulku waa seeska uu ku dhismo dowlad wanaaggu. Annagoo aragtidaas ka duulayna, si ay tayada adeegyada ay bixiyaan, 100kii maalmood ee hore waxaannu dib u habayn ku samaynay shaqada hay'adaha dowladda, waxaana la hoojiyey hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Xukuumaddu waxay curisay ama kaabis, dib u eegis iyo wax ka bedel ku samaysay xeerarka xayndaabka sharci u noqonaya daafurnaanta iyo sarraynta sharciga. Sidoo kalena waxaa la dhammaystiray siyaasadaha, qorshayaasha iyo istiraatiijiyadda seeska u noqon doona dib u habaynta maamulka iyo dowlad wanaagga. Muddaxileedkan kooban, xukuumaddu waxay hirgelisay dib u habaynta cashuuraha iyo ururinta dakhliga, iyadoo la tirtiray galdaloolo kasta oo wiiqaysay maamul wanaagga dakhliga dowladda si loola dagaalamo musuqmaasuqa. Dakhliga dowladda 3 biloodka koowaad, January ilaa March, waxa uu kordhay 19% marka la barbar dhigo labadii sane ee ka horreeyey. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso sarraynta sharciga, madaxda xukuumadduna ay kow ka noqdaan ku dhaqanka sharciga. Xukuumaddu waxay bilowday qorshaha dib u habaynta garsoorka si loo xoojiyo cadaaladda, madax bannaanida iyo kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan sharciga iyo nidaamka garsoorka ee dalka. Horumarinta dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, muddadii koobnayd ee xukuumaddaydu xilka haysay waxay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo fure u noqday dabarka furista awoodda dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu bilownay dhismaha iyo dibidhiska waddooyin muhiim ah, kuwaasoo deegaano halbowlo u ah xoolo dhaqashada iyo beeraha ku xidhaya suuqyada gudaha, magaalooyinka iyo dekedaha. 7 waddo oo muhiim ah ayaa qaar la bilaabay dhismahooda, la dayactiray ama la dhammaystiray daraasadda dhismahooda. Waxaa ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha Hargeysa Balligubadle iyo Boorama Baki. Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno xudin muhiima oo ganacsi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.